Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo waqtiga kan waxyaaba ugu weyn kamaldaariga. Waxaan soo qaadan doonaa waar maxaa laga yidhi nimankii Man City ahaa oo ku jira habeenku aan ooyay albaabkii xira. Raraan kuu sheegay, nimankaas shaqa diyaaro ma ahan. Waxaan eegi doonaa akhbaaraad kale oo ku saabsan kala iibsiga ciyaartooga, min Liverpool ciyaarteedii, min Chelsea ciyaarteedii, min ciyaarihii kale dhacay, min taariikhihii kala iibsigii, recordskii iyo kuwa kale. Saaxiib yaal, idinkuna noocmado subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub halka ugu jiray, shareta iyo like-tan isku dilan saaxiib kale ciyaar u jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan islaam asxaabtahay, meel kastoo ka joogtaan. Bal kamal daarigi baan eegi doonaa waqtiga kan waxyaabaha ugu waaweyn. Intaan barnaamijkan gudgelin, aan u ducayno walaalahayna inuu Ilahay dhibta ka dulqaado. Ya warkan waxaa ugu weyn, nimankii Man City ahaa waa lagu dhagay haddana saddex gool iyo saddex gool, saddex ciyaarood oo weyn oo la lahaa way amay wax keeni karaan. Chelsea ku kurkufeen, Liverpool ay ku kurkufeen, Tottenham ay ku kurkufeen. Inta lagu kurkufiya ugu liita mataqaanaa? Waxaa ugu liita Tottenham. Tottenham ninba ninaa Ilaahay ku dhigo, moogtahay. Waataan ku dhahayay shalay saacadii ugu dambeeyey markaan ka hadlay umuuraha Man City. Waa laga yaaba adigoo taageera Man City inaad tirahdo, "War ninkan muxuu annaga Tottenham noogu macaynaya?" Ee Tottenham waa garna aniga maalin kastaan, anigu sanad kastaan ka hadlaa markay kooxuhu ciyaarayaan, maskaxdayda way soo celcelinaysa xasuusaha, way yani ile mar kastaan ka sheekeeyaa. Ya laakiin waa daawataa wixii shal lagu weydiiyana, xataa waxaan shalay daawada ma sheegi karin, ma xasuusan kari. Laakiin waxaan kugu dhaamaa ani mar kastaanba ka hadlaa waxaan ku dhex jira waa jibaalkaygii. Marka markaan ku leeyahay nimankaas cimaamad ma lahan oo Tottenham baa yani ku dhiban yihiin, markaan ku leeyahay waad yaabaysaa. Wariya Tottenham iska celiyo ma aragtaa? Waa Tottenham ku dhawaad 10 iyo dhowr ciyaartooy dhaawacyo ganaxi kaga maqan yihiin, haddana ma iska celi karaan. Intuu Guardiola Man City joogo, waa kooxda keliya Tottenham guuldarada ugu badan Man City gaarsiisay intuu Pep joogo, waana tiro lix jeera. Ya waa maalin xataa waa diyaa Tottenham ay galab galab ahayd marka loo eego ciyaartii. Ma ka hadlayo waxaan xataa ciyaarteeda City jaanisyo badan bay khasaarisay, gool badan bay ku qubaysteen, niman serious uma muuqdaan. Markaad aragtay Liverpool oo inta gool saddexaad loogu daray ee intay bareejaysay afaraysay, Man City gaajadaas ka muuqata Liverpool uma muuqdaan nimanka inay haysato, inay hayso serious Liverpool to ninka ma Arsenal arkaysid ee sanadkan aadka u kacsan, ciyaar walba dilaysa goor hore, iyo nimankaas mid maahan. Man City marka koox serious maahan, waa koox dheedheel, waa koox fashionista, waa koox style. Maanta oo dhan baroni la dheedheela, baroni macna dara ah. Baryahan difaacu shubka la dhahayna waaba dhamaadayo, maantana waa dhaliyaan, waa laga dhaliya, waa dhaliyaan. Chelsea aan aragnay, Liverpool baan aragnay, tan baan aragnay. Man City sanadkan meel uma socoto. Waa la yaqaanaa sanadka koox ay rabto markii afaraad horyaal inay qaado rabto, musiibaa ku dhacda. Wax hadda ku cusub Man City, maxaa yeelay Manchester United bay kusoo dhacday sanadihii horyaalku qaadaysay, ya oo saddex xiriirka ay qaadaysay, labadii jeerba oo Manchester xiriir qaaday balaayada waa lagu ogaa, micnaha oo ku dhici jirtay. Marka koox taariikhdu hadday saddex qaado ma afarayn karin, weligeedna cidna ma samayn. Sanadkii afaree rabto balaaya lagu kiciyaa, koox dhinaa lagu kicinaa macnaha. Fiir, Liverpool sanadkan waa socotaa, Man City way ka saraysaa hadda, Arsenal waa socotaa, Man City way ka saraysaa hadda. Caawa Man City saddexaad loo tuurayba. Man City waxaan uga hadlaynaa waa top four mooyaane horyaalka ma hadlayna caawa. Ciddii top four keeda leh ha ilaashato weeyaan. Marka waa la yaqaanaa seasonka marka koox yacni ay rabtay inay afraysto balaaya dhici jirtay. Marka markaad aragta xaaladda City ku sugan tahay, waa saddex ciyaarood oo xiriir ay dhibco luminayaan. Marka Liverpool iyo habeenka iyo Arsenal way qusul gariirayaan kadib markii City habeenku mar dambe xil dambe laga bareejiyey. Cayaartu ma bedeli karaan, ilaa hadda ma jirto ciyaar ugu dambeeyey maray City laba gool horumartay xataa ma jirto. Saane meelaha hal gool Liverpool fidiq fidiq meelaha lahayd wash aa loogu siiyey. Chelsea meelaha xaba macnaha laba hal lay noqonaysa, macnaha Chelsea xataa hal lay horeysa, macnaha waxaa la rabaa in ciyaar disho laba horumarto. City habeenka hadday ooyeyso iyada unbaa yani nafteeda isu keentay. Waxa ka kadib goolashii faraha badnaa ay khasaariyeen Haaland iyo wixii kale la arkay habeenka, khasaare xoog badan baa ku dhacday runtiiyo nimankii. Marka nimankan shaqo diyaar uma ahan. Nin habeenka saas xaalkiisa ah oo haddana kulankii saddexaad xiriir dhibco lumiyey, nimankaas sanadkan caafimaad ma qabaan. Ninkii jibaalkan falan karow, hadda Arsenal jibaalkan falan kartid, haddaad asma Liverpool jibaalkan falan kartid, nimankaan sanadkan caafimaad laguma oga. Inkastoo City iska tahay meel kasoo laaban karaan, laakiin nimankaan sanadkan serious ba ma ahan. Marka waa ka caawa waa qusul gariya. Man City waxay caawa ka taagan tahay waar geeri doortaay, waar maan caawa iska go'o, ciil baa dilaya caawa iyaga dhan yaa taageerayaashoodii iyo waa kaa Pep Guardiola xataa bareejaha dhulkaasuu la dhacay. Pep Guardiola maxaa qalin loogu sameyn aad leedihiin? Ee Pep Guardiola dhulku dhex jiiftaa, maalin kasta dhulku u jiifana. Bal fiir hadda mar waxaan isiri sawirkan Photoshop ilaa hadda ma aaminsan anigu. Macnaha markii gool dhasho dhaladaba waxaan ka qaataa yani screen yar dhag sawir ka qaataa oo aan Facebook si update gareeya ciyaaro meesha mara goolashu qaar kuma raaxaysta xataa. Hadda ninkan goor saa u dhacaya, aniga markii hore waxaas dhahay new sawirkan Photoshop lewa. Pep inuu jiifo jiraa la ogyahay.
Micnaha dhulka la seexino caadi la sawir loogu sameynayso maba ahanba. Meel kale aan kusii arka ay Pep dhulka caadi u jiiftay. Maalowda khaliin uu hadda siisa intuu socdo mar baa khaliin lagu sameeyay dhabarka meelaha looga sameeyay. Wataan lahaa ninka muxuu maxaan khaliin loogu sameyn? Waa ninka saan dhulka u jiifa, dhabarka waa go'ay, dhulku saas u dhex yaala. Fiiri waxa odag dhulku tuuray, bal fiiri. Ya Ilaahay amarkiis badnaa. Walaa ninka waa macaaday bay. Sanadkan ciddaan waa la hayaa, ciddaan sanadkan waa la hayaa. Arsenal iyo Liverpool baa meel ku haya nimanka hayo. Marka ninkii caawa dhulkii qaraha kale ugu dhacay. Marka City naftooda bay caawa eedeeyaan. Waxa chance ay khasaarina ciyaar ma dili karaanba ilaa ay Man City ciyaaruhu ka dilayso, shaqo ma rabaan. Haddana Aston Villa ugu sii xigta. Runtii balaayo badan baana City kusoo ku dhacday habeenku, waan kuu sheegayaa. 3-3 marba City iyaga horumaray. Sona ku ayaa bilaaban raade, Son saas ka bareejeeyey, Man City ku dartay Foden. Hadda 2-1 inta meel wareegin gool badan heli kareen kambi hore iyo kambi dambe waa laga bareejeeyey. Lo Celso way ku dareen Grealish oo 27 kulan aan gool dhalin, aan gool dhalin. Yahu 27 kulan kale muxuu haayay? Saas baa Bruno u ciyaaraa. Labaatan iyo nin dhanay garab adduun lagu dhaqda la rabo. Caawa goolku dhan wuxuu ahaa 27 kulan goolkiisa ugu horeeyay. Macnaha markaan ku dhihi jiray cunugaas cunug maalaa yacni weeyaan, yacni wax soo saar ma laha, gool ma kuu caawinayo, gool ma kuu dhalanayo. 27 kulan ninka min maxad ugu leedahay ninkaas kaas waa ka kale. Aw Dokuna asagoo habeenka saa lagu soo bedelay. Doku xataa dhaawacyo buu sheeganaya habeenka. Weliba ninkaas ciyaarta kahor maanta intiisa bilaaban falanqeeyaasha baan arkay, Owen iyo raggii kale fadhiyay meesha iyo Owen Hargreaves iyo raggii baan arkay, waxay lahaayeen maraan dheereen waa isku dhacayaan Haaland iyo Doku. Doku maxaa yeelay maray bahasha gambis lahayn xataa waa gambina, maray ildheer cunuga ildheeri ma laha. Waxa uu Doku leeyahay soo jiidis badan, soo gelid fara badan oo dilinta ganaaxa, laakiin aan micno samaynin oo aan hal gool caawin fiican, maskax dhambalan uu gool ku caawiyo saas uu dhiga kara ma laha. Yaa marka soo galo wax tareen waa. Marka waxaa leeyahay isaga hal macnaha markay kubaddu dhiibis leedahay ma dhiibo, gambis ku mashquulaa. Soo galo fara badan la soo galaa dilinta ganaaxaya, waxna kuma toorna. Marka Man City serious ma aha. Waa markay koox serious soo noqoto. Ana marka waa taan ku dhahay intuu ninkan De Bruyne u imaan ciddan jawaan dhibcood ugu qabta hogaanka. Hadda Arsenal markan saddex ay ka sareysaa, Liverpool kuwan ka sii sareeyaan. Ninkii Grealish kii wuxuu ahaa January imaan, intuu ninkan January imaanin haddaad sii dheeraystaan dhibcaha ciddan waxa weeyaan ilaah aruuriy weyn. Walow Premier League wuxuu iska yahay, laakiin Arsenal shan arkay hadda kuwa todobaadkan waa la ciyaaraya. Haddana Arbacada marka la ciyaaraya, Talaado Luton iyo Arsenal ciyaaraysa. Kuwaas ma Arsenal shan arkay, kuwaas aa la joojin karaa inaan inta geliyo inta kan bixi kar. Ilaahay inuu habeenkaa ka madoobeeyo mooyaane, Arsenal say serious ugu tahay horyaalka sanadkan, kuwaas waxa laga qaban kara u muuqdo. Wala gambar le ku dilaa mooyaane, gambar dhigato goor ay ku kala tuurayaan ciyaarta. Socodka baxay ku leeyihin socod, yani way go'aan shaqay diyaar u yihiin. Nin saddex horyaal la qaaday dheedheelow hayaa. Calaa ayi xaal waxa weeyaan habeenka wixii meesha ka dhacay waa la yaab. Manchester mar waxay ka qaraartay in fursad chance ahayd oo Grealish loo sii tuuray uu garsoore Fremi ka hormaray, uu yeeriyay runtii. Oo chance maxaad noogu daweys yirahdeen runtii. Calaa ayi xaal Liverpool waxay leedahay 31, Man City 30, 33 waxaa leedahay Arsenal baa le saddex ay ka saran kuwan ka sareeyaan. Aston Villa Man City oo ciyaarayna hal dhibcood baa u dhaxaysa. Marka Man City xalkan ku arkaysid yaa wax aad Man City aad iska celi kartaanba jirinba. Waliba hadda kulama soo aadan awey waa baryahanan gurigooda ku ciyaarayeen labadii ciyaar ugu dambeeyo. Marka Grealishka qudhiisa 27 ciyaar kadib gool dhaliyay runtii, isagoo big game player baa loo leeyahay. Waa United, Arsenal, Liverpool, Southampton iyo Tottenham buu ka dhaliyay shantiisii ciyaar ugu dambeeyay Premier League. Weliba Doku ayaa ciyaarta laga saaray, kaas u muuqday inuu baab leeyahay intaa laga haya iyo Kambalowa. Taas waxay ka dhigan tahay Doku dhaawacan, Grealish oo isna jaalla ku maqnaanaya, shan jaalo u buxsatay ganaxnaanaya ciyaar Aston Villa iyo walaa Rodri. Waraa siri waraa jiri doone wiishka le hayeero waraa jiri doone. No Doku, no Grealish, laba garab saas laguma hayo. Balaa Rodri balas isaguna shan jaalo u buuxsamay runtii. Marka City waxa weeyaan sanadkan waa sanad waa behelhaysan tahay City, waa sanad la gaadi karo. Son baana maalinka gool iska dhali, goolna mataqaanaa dhaliyey. Wuxuu yidhi khibrad baan ka baranaya, uu leeyahay inaan dhaliyo goolka ugu horeeyay aan gool waayahayga. Laakiin ninkan City aad loo jecel isaga iyo Vardy iyo Maxamed Salah waa ragga ka hela Man City weeyaan intuu Guardiola joogo. Waliba waan Son ciyaaryahanka ugu horeysay Premier League soo maray ee afar kooxood horyaal haysta sida hadda City oo kale Champions weeyaan. City intuu ka hor yimaaday gool ka dhaliy runtii, waa afar team kala duwan: Leicester igoo Champions horyaal uu ka dhaliyay, Chelsea, Liverpool iyo Manchester City. Waliba Kulusevski baa ayaanta usoo dhigtay nimankan, waa ciyaaryahankii ugu horeeyay ee goolna ka dhalinaya goolna ku caawinaya Premier League Man City intuu joogo Etihad, Guardiola intuu joogo runtii. Sanadkii hore saasuu ku sameeyey, sanadkan saanuu ku sameeyey. Waa kaa. Marka waxa weeyaan kaliya laba team uunbaa Etihadta yimaadeen dhibco kala ka qaatay 2-3, waa Tottenham, waa Liverpool. Waa labada koox keliya waaya ee Man City loo hayo, labadan le loo hayaa City micnaha. Si marka daacadda laga hadlo labadan unbaa City Baarbaaran karaa Tottenham taas ujeedid oo masakin ilmahaas cawada madaxa harqaala lahaa yaryariiska meelaha marmarayay ay nimankii caawi dhahay saddex saddexan la galay. Tottenham taas 10-ka nin caawa ka maqnaayeen, ninkii yiri caawa ilmahaas baraaji la galay, weligiisna Tottenham iskama celi karo. Weliba hadda guriga Tottenham sii aadi doonaa. Ya waa kaayo in Liverpoolshaas waa labada koox awoodi karaa in meesha dhibac ka qaataan. Waaba inta sanadka lagu jiro labadan baa dhibac ka qaatay. Marka waa ka marka Arsenal Liverpool habeenka qusul gareeraya. Liverpool qudhoodu guul yaab lay gaareen. Fiir, ninna waxuu marayaa heer inta 8 7 daqiiqo, 80 daqiiqo 2-3 la geeyo oo Fulham baa laba leeyaa saddex leh, Liverpool labay leedahay. 8 7 daqiiqo inta laga bareejiyay 3-3 laga dhigay ayaa mid kale lagu daray 8 daqiiqo. Anu ciyaartaas waa saanon kala dhag dhag dhal lagu siinayay. Maxaan markaan arkay Liverpool oo 3-2 lagu leeyahay 80 daqiiqo masuuqaray maalinta dhan ayaa markaan qoray waxaan siri, "Maxamedow, balaayaa kacsanaysaa." Ya aan dadka seriouska u aqaana iga daba imaanaya, qoraalkan qoro ka daba imaanaya ogaay macnaha oo marada iga dhacayso. Maxamedow, dadkan ha isku taataaban ciyaarta. Marka aamusido Liverpool 3-2 had lagu leeyahay dad qortid qorow badanaa ku sugaayay. Hadda markaas waxaan ku daba qoran mataqaanaa, inkastoo kuwan xariifin yihiin, ay baxsi og yihiin, ay baxsanayaan macnaha yani waxaan siri waa kaa daba keenaya nimankaan, ha isku taataaban baa siri. Haddana waxaan qoraal ku daray, waxaan kuwaan waa baxsanayaan, laakiin way bareejeen. Markay bareejeen waxaan kusoo qoray qoraal iyadoo kii kale aan dhalan markay gool guusha u socdaan. Intaan saas leeyahay, kii guushana waxaa keenay Alexander Arnold. Shaqa uu diyaar u yahay, dad shaqu dar waa kan ninna macnaha saasuu habeen kasta uu horumara aa laga daba keena, uu horumara, uu gool khasaarina. Shaqa waa kan nimankan shaqay diyaar u yihiin. Waxay intaa ka dhigan tahay 11 ciyaarood in Liverpool ay weli ku wadato gulaha gagada Anfield. Marka Liverpool sanadkan waa series tartamyaal cajiib weeyaano. Habeenku xataa Endo waxbaa laga helay. Ya waa Endo markuu soo galay isaga xataa isaga ayaaba keenay goolkii saddexaad ciyaarta. Intaan leeyahay indhayarkaad caynaysina gool keenay ayuu Arnold ku daray gool fantastic, iyadoo taas ay ka dhigan tahay sidoo kale Maxamed Salah in uu maalinka haddana mar kale uu assist sameeyo, yacni uu gool caawiyey. Waxay ka dhigan tahay Maxamed Salah wuxuu qayb ka noqday taariikhda ciyaartooga awoodda u yeeshay in 16 ciyaar isku xigta Premier League homeka tiimkiisa uu gool dhaliyo ama uu caawiyo. Alan Shearer baa sameeyey 18 jeer, mar kale Shearer baa sameeyey 17 jeer, Henry baa sameeyey 17 jeer, Maxamed Salah 16 jeer buu sameynaya, ama madax daash ku dhalinaa ama uu caawinaya. Weliba Jurgen Klopp intuu Liverpool tababar u yahay, intaas jeer uu Liverpool sanad, inta sanad uu Liverpool uu joogo, ya sanad walba Premier League Liverpool 20 gool buu xaqiijiyaa. Hadda sanadka lagu saddex 20 gool Premier League xaqiijistay Liverpool. Ya inta sanad uu joogo sanad walba yani 20 gool bay xaqiiqsanayaan sanadkaa gudihii. Waliba laakiin Jurgen wuxuu xaqiijiyay dhaawacyada inay sii kordheen oo Matip dhaawacmay, taasoo ka dhigan runtii in Robertson, Alisson, Jota, Thiago, Bajcetic haddana way isfurdaaminayaan. Shaqay diyaar u yihiin runtii, Nunes furdaaminay weeyaan runtii. Oo marka waa ka Nuneski baan arkay maanta soo madax soo dabtay. Ya waa wuxuu sida sac bedelo gool khasaariska kaa batay, madaxu loo soo bedeshtay mooyaane waa un sam Nunes lewa kii lewa macnaha ama madax gadaal ha soo rito ama madax gadaal ha soo xirxiro, waa un galab galabkii unba. Calaa ayi xaal, xilli maanta labada kooxood caawa qusul gariiraya. Marka Arsenal Liverpool ay mataqaanaa ku qoslay City la isku aadiyay maanta isku aadka FA Cup-ka labadoodu. Waad ogtahay markay labadan u ciyaareen finalkii 2001-gii, markaas uu Michael Owen uu ka dhaliyay labada gool Arsenal laga qaaday FA Cup-ka. City sidoo kale waxaa lagu beegay Huddersfield, halka Wigan lagu beegay United. Oh ya Arsenal iyo Liverpool marka iyana waa kaayo Wigan iyo United still waa ka waaraya Chelsea Preston iyana waa ka la isku beegay runtii. Waa ka xilli Mac Allister uu dhaliyay goolka ugu horeeyay kooxda Liverpool. Wuxuu ahaa gool fantastiga. Taageerayaasha qaar xataa waxay leeyihiin ka qurxan goolkii uu dhaliyay Garnacho islaamka ahaa, kadib markuu gool ka tuuray kubadda uu ka bumgareeyay meel 30 yard u jirta goolka. Waxba lagama qaban karin oo wax kama qaban karin goolhaye kasta. Ya laakiin waxay maalin Argentinianku ay goolashooda ugu Premier League seasonkan dhalinayaan maalin isku mid ah. Enzo Fernandez Chelsea uu dhalay laba gool maalinka, Mac Allister gool soo Liverpool si ku dhalay runtii. Waliba Enzo maanta laba gool buu qaatay, xataa kii hore horda kasii qaatay, xataa uu yiri Palmer wuxuu maanta aniga kacsanay icmad 100 milyan labaan ahay iskaar sameeyay. Chelsea Brighton ay garaacday ka war maanta oo ay 2 gool 3 ku dhufteen, xil dambe laga daba keeni gaar, laakiin way badiyaan. Chelsea ma saadaali karta ka war hadda Brighton ma laga badino kuwa soo socdo aan aragnay. Ya marka isbuucan horta waa la ciyaaray mugtahay, bal waaba bahash waaba joognaayey aan kusii qabano isbuuca. Marka waa ka habeenka talaadada waa lagu jiraa caawlan, bal la nasanaya Isniinta Arsenal Luton ay la ciyaarayay. Kuwaas Luton ah, kuwaas isku dhafrina xataa kuwaas gambar ha u dhigan ba xataa kuwaas maxaa ka imaana nin dadkii waaweynaa jibinayo ma Arsenal ma Arsenal ma Luton aan fadhiisanay bu waa iswaash iska seex habeenkaas dhafar isku dilne ama live scores gaad gaad xabadkii soo dhac fiiri ama ka shukaa sharcadiis ma jira xilliga waa 5 saac habeenimo Nairobi leil wanahara isku daba darine.
Waxaan ku leeyahay ka seex magaalka. Waa ka habeen kusii xiga. Marka waxaa jira Liverpool iyo Sheffield, kuwaasna Sheffield ceer labadaas waa baxsadeen todobaadkan. Man City marka Aston Villa Juwalo u yaala, Rodri bilaa, walaa Grealish, walaa xataa kii Doku ahaa. United Chelsea wari oy mar Chelseaas u jeedo khatar soo macan. Aniniyo waxaan is leeyahay Manchester taa caynaysi inay noqoto kooxdii ugu horeysaan ka baqaya ee Chelseaas waxba laga qaadi way ka qaadan ka baqa aniga. Ani ma hadda ma dhahayo oo ma dhahayo Chelsea imika Brighton ka bas ama kan kufay reer dhumo idin kuma dhahayo. Macnaa maalin waa dhumaan iyaga, maalin sana ay u baashaalaan, beri haddan dhumi jiray mogtahay. Anoon saas u dhahayn yaa waxaan is leeyahay mada waxaan ka dareemayaa dadka dhan way soo celisay waaweynka, laakiin Manchester may ka hoos bixin kartaa is leeyahay ya oo macnaha Man United marka nimankan ay laadi doontaa baan is leeyahay runtii. Marka waa ka Chelsea waaweynka dhan waa celinaysaa, ma lagu jiraa adiga ma jiri doontaa malaynaya. Xataa Levi Colwill ayaa dhaliyay goolka suu yani ka dhaliyay kooxdiisa hore Brighton, kumana dabaaldegay runtii. James ay maalmood Reedka laba jaalo ku qaatay Reed, maantana Conor Gallagher. Chelsea waxa weeyaan bilaad shilin weeyaan, laakiin tabar wuxuu ka xanaaqay see tarabtiin buri 4 ilaa 15 daqiiq markaad extra time ciyaar ku daraysiin buri mi waalaysaan Buji baa sida ka yiri. Bish way badisay laba gool, gool hayoodii bilowga roose ka qaatay, laakiin taas still Mbappe ayaa gool keenay, labay ku badiyaan. Waxay ku ciyaarayeen maalin fanaanado Jinijana oo Shiina ku qoran yahay, maadaama shacab weyne ay ku yeelanayaan South Korean, red South Korean lagu qoray meesha. Ayo hawsha maxaa ka qaban kartaa? Idin intay ka bilaabanaysaa Mbappe, eedan intuu Mbappe eedan intuu ku dhamaanaysaa, macnaha Zambia mise Sanwa waxaasoo kale Maxamed iyo markaaga dhicini noqonaysaa ka leexo. Macnaa isku dayi karta xataa 18 ciyaaro sisakan Kylian, 18 gool, labana waa caawiyey, 15 gool buunu haystay horyaalka Faransiiska 13 ciyaarood. Dhabar kooxda ku wadaa still Madrid waa laga yaabaa. Liverpool saacad waxaa la sheegay inay ka baxday ninka arrinkiisa. Madrid baa laga yaabaa ninka inay qaadato. Waar sanad ka horna saacad ugu dambeeyay waxaa la hadalhayay Messi inuu dhaliyay yaa gool uuna ka dhaliyay wareegga 16-ka kulankiisi kumaad ee waayihiisa, taasoo Argentina ka saaciday in wareegga xiga ay u gudbaan, waana goolka ugu horreeyay knockout stage uu ka dhaliyo, taasoo la dhihi jiray Messi weligiis knockout xataa gool kama dhalin runtii. Xilli 5 sano ka horna Luka Modric, taasu Messi waxay ahayd sanad ka hor, 5 sano ka horna Modric wuxuu noqday ciyaaryahaankii ugu horeeyay ee Messi iyo Ronaldo banooniga kala qaaday oo dhexda ka galay oo Ballon d'Or. Wuxuu noqday ninkii ugu horeeyay oon labadan ahayn oo Ballon d'Or ku guuleystay buu noqday isna. Waa ka xilli Leverkusen barbar lagu celiyey Munchen waan sugnaa, xilli Roma 2-1 ay ku adkaatay. Nabadgelyo.